Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay mas-uuliyiin ka socotay waddanka Switzerland, gaar ahaan wakaaladda horumarinta Switzerland oo hogaaminayo Ambasador Manuel Walter iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha IOM iyo RCO. Kulankan ayaa la isku xog waraystay halka ay marayaan dib u dejinta barakacayaasha, gaar ahaan kuwa ku sugan xerada qaxoontiga ee Qoloji oo waddanka Switzerland ka taageero xukuumadda deegaanka Soomaalida. Warbixin kadibna waxay hay-aduhu bogaadiyeen sida ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu u waddo qorshaha, waxayna booqan doonaan goobaha loogu talagalay dib u dejinta barakacayaashaasi. Sidoo kale waxa uu Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar isla maanta ku qaabilay xafiiskiisa James Carter, agaasimaha Bariga Afrika ee hay-adda Danish Refugee Council, oo ay weheliso Susan Clarke, madaxa hay-adda DRC ee Itoobiya. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaana ka wada hadlay sidii ay uga shaqayn lahaayeen gurmadka degdega ay xukuumadda ka wado dhinaca abaaraha. Waa Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.